Sheekh Fu'aad Aflow, dadkan aa u jeedid waa masaakiintii ka soo barakacay koonfurta. Miyaadan u jeedin siday gaajo ugu bakhtiyeen? Waxay ku nool yihiin kaamamka Boosaaso ee Garowe. Bal u fiirso, si fiican u daawo sheekh. Iyagu masaakiin maaha miya? Ma iyagaa ka fadli badan masaakiinta Qaza iyo Falastiin aad lacagta u ururinayso? Maxaa kuu diiday inaad kuwan fiirisid? Maxaad u arki laadahay? War Sheekh Fu'aad, maxaad u arki laadahay kuwaan? Iyagu masaakiin maaha miya? Sheekh Fu'aadow, kuwaasi bal intay kuu jiraan fiiri, kuwa kan bal intay kuu jiraan fiiri. Waad la joogtaa, waad ku dhex noosha. Adigu waxaad saaran tahay gaari mukayfa, waxaad iska joogtaa shirkadda Golis, 10,000 baad qaadataa, mukayfaad ku dhex jidhaa. Sheekh Fu'aad Aflowow, waxaan ku leenahay, sheikhow, ka soo bax gaariga, ka soo baxa dabaqa mukayf kale aad ku jirto, tag kaamamka, tag Boosaaso, tag Garowe, tag magaalooyinka kale ee kaamamka ay ku dhaqan yihiin. Markaasaad waxaad arkaysaa masaakiin gaajaysan oo habeenkii gaajo ku seexanaya. Markaad masaakiinta aragtid, shiikh, ayaad garwaaqsanaysaa falalka hadda aad ku kacayso ah inaad lacag ururiso Qaza iyo Falastiin oo Carab oo dhan ay daawanayso. In masaakiinta la caawiyo ceeb maaha, laakiin masaakiinta ku nool Qaza iyo Falastiin miyaa ka fadli badan masaakiinta ku nool Boosaaso iyo Garowe oo weliba gaajada u bakhtinaya ee aan cashayn ee gaajada ku seexda? Ma kuwaasaa ka fadli badan? Ilaah baan kugu dhaarshay, Sheekh Fu'aad Aflow. Sheekh Fu'aad Aflow, dadkan masaakiinta ah ee barakacyaasha ah ee ku nool Boosaaso iyo Garowe ee aad arkaysid hadda, sawiro aad arkaysid, iyagu masaakiin maahan miya? Muslim maaha miya? Qaza iyo Falastiin kuwa jooga masaakiinta ah, ma kuwaasaa mudan gurmadka keliya? Iyagu kuwan mudna miya? Hadday gaalan yihiin waa baab kale, markaas waxaan geli karno ma aha, laakiin waa muslim, waad og tahay, waa muslim, waa masaakiin, way mudan yihiin in la garab istaago, in loo gurmado. Haddana ma garab istaagaysa oo ma gurmanaysid. Maxaa xaggee iska qabsan la'da? Xaggee wax ka khaldan yihiin, sheikhu? Dadka masaakiinta ah ee aan ka hadlayo caawa ee muuqaalkan igu kalifay inaan usoo fadhiisto waa dadkii aad adigu u hadli lahayd wey. Adigadaa Sheekh Fu'aad Aflow ah, dadkii aad u hadli lahayd oo aad u gurman lahayd oo aad u dadaali lahayd oo aad wax u raadin lahayd waa kuwan masaakiinta ah. Maxaad uga wareegaysaa oo isaga indhatiraysaa? Sababtaa isaga indhatirayso maxay tahay, sheekhu? Sheekh Fu'aad Aflow, waxaan ognahay in 30% aad goosataan lacagaha aad ururisaan dadka masaakiinta ah, lacagaha aad ugu gurmataan iyo waxyaabaha abaaraha iyo inaad 30% lacagta aad ururisaan inaad ka goosataan baan ognahay. Waxaa taa caddayn ugu filan bulshada lacagtii laga ururiyey daadadkii Qardho, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, lacagtii laga ururiyey ee dowladdu idiin wakiilatay, maadaama dadkaad culimo u haydeen, lacagtii markaad ururiseen inaad tidhaahdeen waxaan goosanaynaa 30% oo dowladdii iyo shacabkii aysan yaabin oo la odhan maxay tahay culimmada lacagta shacabka xadaysa, maxay tahay oo leh waxaan ka goosanaynaa. Taasaan ognahay, shiikhow. Haddaba waa ogahay oo Qaza iyo Falastiin lacagaha aad u ururinaysaan waxaa rabtaan 30% inaad ka goosataan. Ka goosta, laakiin waxaan kaa codsanaynaa, sheikhow, Sheekh Fu'aad Aflow, waxaan kaa codsanaynaa waxaa doontaan goosta, laakiin dadka masaakiinta ah ee Puntland ku nool, weliba Boosaaso, Garowe, waa laba magaalo ay ku badan yihiin, Sheekh Fu'aadow, bilaa caleeg, waa ku baryaynaaye dadkaa u ururi masaakiinta aan waxu cunin ee gaajadu baktiyeyso. Wallahi baan ku dhaartay, haddii aad mararka qaar tagtid, maxaan ku rahdaa, kaamamka buuraha, meelaha dadka kaamamka barakayaashu ay joogaan, markaad tagtid waxaad ogaanaysaa nolosha dhabta ah ay ku sugan yihiin. Waxaana ka tanaasulaysaa fikirka 30% lacagtaad goosataan. Idinkaa minallaahi hantidiinna dhigaya dhulka markaa dadkaas nolosha ay ku sugan yihiin aad aragtaan. Muuqaalka sii sheergaraya oo la wadaaga asxaabtiina kale, shiikhana gaarsiiya si talooyinkaan aan siiyey uu u qaato. Wasalaam.